Michelle Washington.
Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii waranwarayn oo maanta aan kaga warrami doono wararka iyo weliba dhacdooyinka horumar kale ee laga soo tebinaya magaalada Alqaahira iyo sidoo kale waxyaalaha adduunka ku xeeran iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo u muuqda inuu iska xoreeyey wax loo arki karayay cidhaadh loo haystay iyo sida uu u furdaamiyey arrintaasi, qad telefoon oo dhacay iyo weliba safarada uu ku soo socda ee Bariga Dhexe madaxweyne Donald Trump uu ku imaan doono, ujeedooyinka ay leeyihiin iyo in marakan uu Trump uu heli doono waxa uu doonayey ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan ururka Xamaas oo iyaguna markii ugu horreysay Trump si shakhsiya u ammaanay iyo sababta ay u ammaaneen oo aan baaritaan ku sameynay isla markaan aan soo ogaanay. Waxaad kaloo maqli doontaan qodobo kale oo xasaasi ah. Kusoo dhawaada barnaamijkeena 9-ka bisha 10aad 2025. Ee wararka ugu dambeeya ka imaanaya horta magaalada Alqaahira ee xarunta wadanka Masaarida waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo kulamadii ugu dambeeyey ee lagu ibatirayo heshiiska xabad joojinta ee halkaasi lagu gaadhay iyo weliba qeybtii koobaad ee wadahadalada oo loo arki karayo inay guuleystay, siday sheegayaan dad goobjoogayaala oo arrinta la socda, islamarkaana ay tabinayaan warbaahinta caalami carabi oo halkaa loo ogolaaday in si toos ay u tabiyaan. Madaxda wadamada caalami carabi ayaa waxaa la sheegay inay imaan doonaan, iyadoo madaxweyne Donald Trumpna isaguna uu go'aansaday in uu imaan doono magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi. Sidoo kalena wuxuu tegi doonaa Israa'iil, waxaana la aaminsan yahay inuu ka jeedi doono khudbad aqalka Knessetka xilli uu isku dayi doono ayaa Netanyahu inuu isbadbaadiyo. Way noo soo socotaa Netanyahu iyo isaga waxa dhex maray iyo weliba telefoonka lagu tilmaamay inuu yahay mid caadifada ay buuxisay Netanyahu oo markan u arka in Trump lagala hoos baxay iyo sababta Trump uu gebi ahaanba uu isu bedelay sida rasmiga ah iyo waxyaalaha kale uu markaas iska kala khabeeyey ayaan idiin hayaaye. Horta marka u horeysa, heshiiska ilaa hadeerta la gaadhay waa qeybtii koobaad ee wejiga koobaad ee heshiiskii iyo tubtii nabadda ee Aqalka Cad ee dalka Mareykanka laga soo saaray markii u horeysana ay soo hindisay wadamada caalam carabi iyo sidoo kale ay wada lahaayeen madaxweyne Donald Trump. Wararka ayaa sheegaya in qeybta koobaad ee laisku raacay ay tahay xabad joojin degdega iyo sidoo kale in la sameeyo ayaa layidhi sii deynta dadka iyo in la ogolaado gargaar trapela oo aan tiro lahayn oo gala Qasa iyo Daanta Galbeed labadaba, iyo in galaangalka aadka u xoogan ee hay-adaha kala duwan ee bini'aadanimada iyo gargaarka geenaya ay halkaasi ka dhaqdhaqaajiyaan, iyo in arrinta ay wadaan Qaramada Midoobay ururo ka tirsan. Oo markii ugu horreysay waxaa meesha laga saaray hay-adii ay dowladda Maraykanku ay taageersanayd ee loo yaqaana Qasa Humanitarian Foundation, taas oo ka mid ahayd mid ka mid a waxyaalihii loo isticmaalayay in dadka reer Falastiin lagu gabowro oo lagu laayo. Waxa ay wararku ay sheegayaan dhinaca kale haddaba in ay dhaceen dhowr tallaabo oo waaweyn. Israa'iil horta in yar ka hor intii aysan in yar kadib dhe intii wadahadallada lagu dhawaaqay in xabajoojin ay dhacday, inkastoo xabajoojinta saacadaha effectiveka ay noqonayso ama ay meel mar noqonayso aan si wacan loo kala cadaynin, weerar ayay qaaday dhowr diyaaradood oo ay leedahay yaana dhul duqeeyey, laakiin duqeyntu waxaa la sheegay in 70% ay hoos u dhacday durbaba, taasoo ay wariyaashu ku tilmaameen inay calaamad u tahay fursadaha dhinaca nabadda iyo geedi socodka ee guuleysanaya. Ururka Xamaas ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka ku tilmaamay inay gebi ahaanba haatan iyo wixii ka dambeeya kubaddu xaggiisa taallo. Waxay ku ammaaneen inuu ku dhiiriday ugu dambeyn inuu qaato doorka arrinta kaga aadaneed, inuu kusoo dhowaaday meesha xalka uu jiro oo ahayd xabadda in la joojo, iyo inuu ugu dambeyn uu ku qancay in xabad joojintu ay noqoto mid dhexdhexaadintoodu cadaalad ay noqoto. Trump qoraalkii uu soo saaray wuxuu ku qoray ereyga cadaalad ayaa qof walba loola dhaqmay, si cadaalad leh ayaa qof walba wax loo taray ama loo qanciyey. Xamaas waxa ay ku tilmaantay Trump in uu guuleysan karo qarshihiisa nabadda 100%, hal shay oo keliya uu u baahan yahana ay tahay in annaga uusan naga qabin shaki ah inaanu ka baxno xabad joojinta, laakiinse ay tahay, ayay yidhahdeen, Israa'iil ay tahay mar walba inuu il iyo lababa iskaga eego. Ururka Xamaas waxay kaloo ku tilmaameen Trump inuu gelbi karo waxay ugu yeedheen guul ballaaran oo dhinaca nabadda ah iyo in uu sidoo kale gardaadi karo nabaddu inta ay ka qaangaadhayso. Waxayna sidoo kalena sheegeen inay taasi noqon karto mid isaga laftiisa dan u ah. Haddaba madaxweyne Trump inta uusan arrintaasi aysan ururka Xamaas aysan ammaanta aadka u weyn aysan humiyeen kuna tilmaameen in arrimaha yididilada dhinaca nabadda leh ay timid, waxaa kaloo dhacay dhowr qorshe oo la yaab leh oo isbedela oo Trump ku yimid. Aynu haddaba yaro eegno, aan dib u milicsanno Trump maxaa haystay. Trump markii uu ololaha ku jiray iyo markii la dhaariyey, ma habeenkii maalintii la dhaarinayay 20-kii bishii Janaayo sanadkan, intaba wuxuu sheegay inuu noqon doono nabad sameeye. Maalintii uu khudbaddii calimasaarkiisa uu ka jeedinayay afaafka Aqalka Cad, qabowga aadka u daran uu jiray, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan noqon doonaa peacemaker." Peacemakerku waxa weeye waa qofka isagu meel aan nabad ka jirin nabad ka dhaliya, nabad dhaliya waa oo qof aan dagaalkeen. Laakiinse Trump 10-ka bilood ee uu madaxweynaha ahaa.
9-ka bilood uu madaxweynaha ahaa wuxuu ku qaatay inuu dhacay dagaalkii ugu xumaa iyo xasuuqii ugu xumaa iyo dagaaladii ugu xumaa. Kii Iiraan baa dhacay, kii Bakistan baa dhacay, kii Falastiin baa sii xumaaday, kii Iiraanna qeyb buu ka noqday. Haddana bal waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah kii Iiraan isagaa joojiyey, oo inkasta oo loo arkay inay Israa'iil ay gebi ahaanba ay si xun loo garaacay, isagaaba yidhiba waxyaalihii maalinta uu yidhi waxaa weeye si xun baa loo garaacay buuri Iiraan, Israa'iil si wacan baa loo garaacay buuri, ayagana waa la garaacay buuri, sidaa daraaddeed waan joojiyey buuri. Waxaa la yaab noqotay markaa maalintii uu xabadda uu rabay inuu joojiyo ee markuu habeennimadii xabad joojinta ku dhawaaqay, maalinimadii Israa'iil dhowr duqeyna qaato. Dabeedna wuu caayay maalintaas, wuxuu yidhi: "Maxaa ka khaldan labadan dal ee waalwaalan?" Weliba dalkan wuxuu yidhi Israa'iil maxaa ka khaldan, xabadda joojiya buu ku yidhi, isagoo usii socday shirkii NATO ayuu usii socday. Calaa kulli xaal, Trump bishii May markii la joogay dhammaadkeedii ayaa arrin kusoo dhalatay, waxaana loo sheegay in uu ku jiro magaciisu, sida ay warbaahinta Maraykanka ku tibaaxeen, faylasha Epstein. Maalintaa Trump xawligii uu ku soconayay dhinaca nabadda ayaa is dhimay ilaa iyo intii laga soo gaadhay, waana arrinta keentay ayaa la leeyahay xataa inay Israa'iil ku khasabto inuu diyaaradaha B1 B2 B-2 uu ku duqeeyo Iiraan. Dad badan waxay aaminsan yihiin Trump hadduusan cudhaar ku jiri lahayn weerarkii Iiraan kamuu qayb qaatay, sababtoo ah Trump platformkiisa waxqabad ajandihiisoo dhan kuma jirin dagaal ayaan ridaya, dagaal baan joojinaya mooyaane. Markii la fiiriyey ajandayaashiisoo dhan kuma jirin. Trump wuxuu yidhi hal dagaal baan qaadaya oo dagaal dhaqaale, waddankan cunaqabatayn saar, kan kale lacagaha iibka ku kordhi, kan kale alaabta ka jooji, dadka musaafuri, kan kale qabo, America First, siyaasaddaas ku soconaya. Laakiin Bariga Dhexe waa meelaha uu lahaaba, wuxuu halkudhegiisa ahaa Saddam Xuseen iyo Libiya madaxweynaheedii iyo kulli khalad baa loo cayay. Xataa Trump qorshaha lagu riday Asad way ka horreysay. Waxaa dhigay xukuumadii hore iyo xukuumadii hore ee Maraykanka, siyaasad Maraykanka soo jireenay ahayd. Laakiinse markii qorshahan Axmed Ashrac in la dedejiyo, la fuliyo, qorshe isagu ka dameeyo oo implementationkeedii oo in la fuliyo diyaar u ah buu yimid, bay ahayd oo isagu already iyadoo meesha la qabsaday ayuu yimid. 8-dii bishii December baa lagu kala baxa. Isagoo xitaa Asad inuu la xaajoodo boqorshiisa ka mid ahayd baa leeyahay, oo Syria uu la xaajoodo. Yacni wuxuu doonayay zero problem strategy. Ninka marka cudhaadii waxaa la sheegay inuu iska farsameeyey. Ninkan wuxuu haystaa dad, horta hantida ugu badan ee qof heli karo waa dadka. Dad badan oo Maraykana ayaa taageersan. Dadkii ugu badnaa ee Maraykanka ahaa ayaana waxaa la sheegay inay ka furdaamiyeen arrintii sheekadii, waayo markaad haysatid dad badan oo afkaaro kala duwan. Waxaa laga bilaabay markii u horeysay wasaaradda cadaaladda ayaa ka qayb qaadatay in horta arrintiisii la baabi'iyo. FBI da ayaa iyaduna qayb ka noqotay. Gobadhii loo yaqaano Maxwell Galen ee iyaduna xidhneed ayaa ka qayb qaadatay. Waxaasoo dhan baa laisku soo jacburiyey. Trump arrintii waa laga duway. Wargeysyada yidhi waanu hayna, isaga wargeyska Wall Street Journal, kulligood waxaa iskale nimankan ataqaanin baa iskale, Israa'iiliyiinta, yani dadkan Yuhuudda baa iskale, uu hadarta 10-ka bilyan ee dollar uu ku ganaaxayo dacwada uu haysto. Dadkaas oo dhan iyo waxaas oo dhan adigu calaa kulli xaal ninkii markuu isoo furdaamiyey, ninkii waxaa ku caddaatay talo. Waxaana sidoo kale uu doonayay dagaalka Ukraine inuu joojiyo. Dagaalka Ukraine uu ku adkaado. Taana yaa wada? Wadamada reer Yurub oo u shaqeynaya Israa'iil ayaa wada oo jooji waayey dagaalka oo mar walba fashiliyey. Putin laftiisa oon khayr qaba ahayn isaguna wuu fashiliyey. Arrintii Qase ayaaba ka fudud buu yidhi marka, sababtoo arrintii Qase laba markii arrintii faylashana uu iska yareeyey, arrintii Qase fursad buu helay. Marka fursad buu helayna waxaa weeye wadamadii Carabta ayaa xanaaqay. Wadamada Carabta way u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen laba maado mid unbaa kuu furan: inaad Israa'iil iyo annaga isku ayadayso. Waa wararka xogtaa la helay, waana hilaadii aynu sameynay. Aan idhi ogowna Trump marka ugu dambaysa Maraykanka dadka la taliyaasha wuxuu kula tali doonaa war ku fasax waddanka loo yaqaano Masar inay ciidan soo dhoobto xuduudda. Pressure waa cadaadis la saarayay Netanyahu. Ciidan bay soo dhoobeen, waa la cabsi geliyey. Xataa waxaa la sheegay in sirdoonka Masar ay sirdoonka Israa'iil ay gaadhsiisay oo ku tiri: "Waxaanu u fasaxaynaa hubka iyo saanadda Xamaas, walaahi Xamaas baana idinku filan gebigiinaba," ay yidhaahdeen. Waxyaalaha ka midka lagu handaday waxaa ka mid ah Xisbullah baan dib usoo farfaaran. Kadibna Trump wuxuu u sheegay Netanyahu, wuxuu ku yiri: "Waryaa, aniga niyowda waan dadaalay. Qof xitaa haddaad qof cudhaadh u haysatid, dee miyaad Carabta u haysataa?"
Masar miyaad u haysataa? Miyaad u haysataa wadamadaas o dhan? Miyaad u haysataa cudhaadh? Haddaad ayaga iska qaban karta, iska qabo. Anugu waa dadaalaya, lakin nimanka sidan bay leeyihin, maxaan yeelnaa weeyaan. Halkaas ayaa la sheegay in farsamadu iskaga xidhnaatay wadamada Carabta. Sababta uu u ammaanayo iyagaa ka furdaamiyey arrintii Trump. Marka uu soo fakada, marka waxaa weeye lo-di waa fakatay, ma maqashay? Waxaa weeye, maxay tahay, sheeg, bahalahan Spain waxaa jira bahala dibiyo waaweyn oo laga ciyaaro, ooda laga sii daayo hal maroo dadka ku yaaca, cagtay marinayaan cid alle ciday arkaan soomaha. Markaas oo kale Trump markaa wuu fakaday. Markuu fakadayna, wixii ugu horreeyey uu sameeyey waa maxay? Waa wax aan taariikhda madaxweyne Maraykan uusan samayn. Soomaali maxay tiraa? Gaalka dil, gartisana sii. Markii ugu horreysay yu Xamaas madaxweyne Trump uu ammaano. Maalintii uu Xamaas uu yidhi heshiiska, weliba heshiiskooda marka la fiiriyo qodobada uu yidhi heshiiska way aqbaleen, nabad raagta ayayna u baahan yihin. Markaad eegto, adiga arkay de qoraalka waa wada arag, wuu geliyey, uu soo geliyey, uu ka saaray qodobo badan oo aysan aqbalinba meesha ku jiray. Laakiin in uu sidaa ugu dhiirado oo yidhahdo Xamaas nabad bay diyaar u yihiin, dagaalka waa in la joojiyaa, Israa'iil waa inay bambooyinka joojisaa, inuu yidhaahdo, nisbaar madaxa kaga dhuftay Netanyahu toosa buu ahaa. Laba ujeeduuna lahaa: in uu Xamaas ka dhigay markaa, yacni uu ka dhigay awood inuu ka dhigay, tan kalena uu nabad inay iyagu rabaan uu u caddeeyey publica Israa'iil, dadka reer Israa'iil uu u sheegay fariin ugaasiiyey, dadka Maraykankana uu sheegay. Ta kale uu Trump uu awoodda ku helay waxaa weeye warbaahinta MAGA group ayaa iyaguna taageeray. Markaa Netanyahu telefoon buu kula hadlay. Telefoonka la yaab kale ayaan idiin sheegaya. Waxaa la sheegay inuu aada u calaacalay, aad ayuu u calaacalay. Anigu nabadda ma diidanayn, anigu waan dadaalayey, anigu weliga Allahi waa ku raacsanaa, anigu waan ku rabay, anigu waan ku taageersanaa. Ninkii Netanyahu waxaa la yidhi calaacalka ayuu afka furtay. Aqalka Knessetka kaale ka hadal, waxaan kugu casuumay aqalka Knessetka, baarlamaankaan kugu casuumay. Trump wuxuu ku yidhi "We will see," ayuu ku yidhi, "I will see what happens," buu ku yidhi, waa eegi doonaa waxa dhaca. Waxa ma ballan qaado ninkaas moogta, saasuu ku yidhi Trump. Markaa kudhac uu leeyahay arrintaasi yaysan kaa khaldan, kudhac uu leeyahay, laakiinse laba ciladood baa haysta oo waaweyn. Waa nin markii hore dee aad u dhalinyareeyey, oo qofkuna mar meel walba farahaagu markay yaallaan, meel walba lagugu arkay, meel walba xun aad istaagtay, scratchkaagaa badnaanaya moogta, ciladahaagaa badnaanaya moogta, dhalinyaronimadaada mar hadday yani ay badnaato oo yani markii hore nin samcadiisu aad u wanaagsaneed muu hayn. Markii uu dee businessmanka ahaa, shawyo iyo naago la dhex boodo iyo balaayo baas iyo fusuq iyo marba xaflad iyo marba meel iyo maxay tahay. Adigu tusaale ahaan qof dhalinyara oo maalin walba hadeerto nin 30 jir, 40 jir ah oo maalin walba aroos iyo meel laga niikinayo iyo meel baalkiya taagan iyo meel oo birtoo madaxweyne noqda. Yani wadamadan dadku waxay iska moodayaan wadamada gaalada waxaasina caadi ka yihin. Wadamada gaalada waxaas caadi kama aha. Maraykanka waxa ceeb bay ka tahay, lama ogola in qofku fusuq uu banaanka ula soo baxo. Biniaadamku waa wax moogta, biniaadanka jismigan biniaadanka Ilaah baa iskale moogta. Mar walba waxay ku xidhan yahay akhlaaqdu, meel un bay ka dareemaya oo meel bay kaga xidhan. Marka qofkan madaxweyne waddan dhan, ummad dhan buu madaxweyne u noqdo. Marka mar walba waa lagu ciqaabaya waxyaalihii laga marka fara badan iyo sawiro badan iyo qoraallo badan iyo sheekooyin badan iyo waxyaalo badan baa laga hayaa. Taas markaa dhibaatay ku noqoto. Marka qofka waxaa wanaagsan, haddaad rabtid inaad weligaa ummad hogaamisid, haddaad rabtid inaad magac fiican yeelatid, hadeertaad is ilaali kartaa oo aad ka shaqee kartaa, yani samcadaada ka shaqee kartaa, meesha istaagayso ka go'aan ka gaari kartaa. Mar walba meel walba inaad meel walba lagugu arag, qof meel walba iska taagan, maqaaxi kasta waa joogaa, meel kasta waa taagan yahay, aroos kasta waa joogaa, meel laga ciyaarayo kasta waa taagan yahay, meel kasta waa ka boodboodaya, meel kasta waxbuu ka cabayaa, yani ma ogta, meel walba uu ku qayilaya. De waxaa saas oo kale sumcadda oo kale, macnaha waxaad ka shaqeynaysid, waxaad dadka u gudbinaysid, hadalkaaga iyo macnaha ujeedadiisa aad ka leedahay intuba, taas marka cilad bay ku noqotay. Anyway, Netanyahu waxaa la sheegay in uu ka cabaaday meesha. Marka wariyaashu waxay ku tilmaameen in khadka telefoonka dhex maray uu ahaa khad telefoon oo ay ku tilmaameen emotional call, yacni inuu aad iyo aad u emotion u ahaa Netanyahu, oo aad iyo aad u caatifaysnaa, aad iyo aad isku dhuldhig, aadna uu doonayay inuu soo jiito Trump. Marka halkaa waxaan ka qaadanay Trump waa laga furtay, Netanyahu waa laga furtay, yacni Netanyahu baa Trump laga furtay. Trump yaa ka furtay nabadda iyo Carabta. Waxaa kaloo la yaaba, Trump saddex jeer ayuu mahadcelin soo qoray toddobaadkan. Saddexda jeerba wadamada Carabta iyo kuwa caalamka Islaamka buu u mahad celiyey. Marna Israa'iil uma mahad celin.
Israa'iil wuxuu ku leeyahay: "Idinkaa nabad laydin raadinaya, idinka iyo Falastiin nabad baa laydin raadinaya, idinka ka shaqeynana mess-kiini iyo dhibaatadiini. Mess up, you guys mess up." Meesha waa ku qasan, waa meel waa isku qasan tahay. This is another, maarata, ii sheegeen development oo waana sii hilaadi doonaa. Waxaan ku leeyahay Trump iyo dowladdiisu Israa'iil waxay ku sameyn doonto labada sanee dambe baa ka daran wax hadeerta ay samaysay, because especially haddii aan isbeddel ku dhicin hogaanka Israa'iil aan ku dhicin, sababtoo ah dadka Maraykanka ee muxaliliinta ee xisbiga MAGA hal arrin bay ka shaqeeyaan. Waxaan ka hadlaya dadka outspokenka ah ee sida hadalka hadla ee aftahanka ah ee dadka yani hadla dee hadla afmishaariinta ah aan dhaho, waxay dhahaan Netanyahu waa la joojiyaa. Maraykanna wuu galaafanayaa, dunidana wuu galaafanayaa, Israa'iiliyiintana wuu galaafanayaa, Falastiiniyiintana wuu galaafanayaa. Ninkan waa in la joojiye, adaana jooji kara Trump. Marka cidna way ka akhrisan kari weyday, war ninkan faro iga haya, cid ka dhegaysata waa la waayey. Waxaa la yidhi 100 meelood iyo 100 maraato iyo 100 arrimood oo kale oo aad samee karto iyo 100 kale oo aad kasoo werwareegi karto iyo meel kale oo kasoo wada laaban karto ayaa jirta. Telefoonka marka labada nin dhex maray waxaa kaloo lagu ogaaday in uu masayr ku jiray. Ninkii Netanyahu ahaa waa weyrax, ninkaas waa gadoodi, wuxuuna ka gadooday markuu yidhi Alqaahira aan tegaya. Madaxweyne Trump wuxuu kasii socdaa magaalada Alqaahira ee xarunta dalkaasi oo ah caalim carabi aan dhex fadhiisanaya. Macnaheedu waa maxay? Waa siyaasad iyo weliba guul weyn oo caalamka Carabta usoo hoyatay waayo in Trump intuu ka duulo diyaaradiisa halkaa ka duusho. Waa markii labaad uu marka Bariga Dhexe tegi doono, ile waatuu Mayna waatuu tegay Bariga Dhexe. Halkuu ka tegi? Jid Riyaad buu ka tegi. Markan haddana intuu duulo, haddana inuu markii labaad uu Bariga Dhexe tago, haddana Alqaahira uu tago, waxaa ku caddaanaysa in Trump uu yaqaano wuxuu doona baa ku hadlo ficlan. Mararka qaarkood wuxuu doona loo arko inay Israa'iil wadamada ku wato, laakiinse in uu maskaxda ku hayo meesha Maraykanku ka nool yahay, meesha Maraykanku dhaqaalaha ka helo, meesha Maraykanku ka shaqaysto, meesha Maraykanka uu maalgashiga ugu badan uu ka helo Yurub maaha, waa Bariga Dhexe. Waana halkii Bariga Dhexena Israa'iil maaha, waa Carabta. Sidaa daraaddeed inuu xushmeynayo islamarkaana ay kaga itaal roonaadeen, taasna waa another fariin oo aad iyo aad u xoogan. Halkaa ayuu ka dabaaqayaa, halkaas ayuu ka weyraxay, halkaas ayuu markaas ka dhiidhiyey, halkaas ayuu leeyahay kaalay aqalka Knessetka la hada. Marka wuxuu ka dhigayaa jiciir meel uu iskaga biyo iyo wax uu ka dhigo. Trump markaa ka hadli doono aqalka waa laga yaaba, laakiinse waxaa kaloo laga yaabaa markaa in ay Xamaasna qoraal kale soo saarto oo tidhaahdo Qasana soo booqo, annana waa ku casuun, kaale Qase soo arag, dadkaas sida loo baabiyey kaale arag, madaxweynaha tahay, peacemaker baa tahay, soo maahan? Peacemaker baa tahay, Nobel Peace Prize baa rabtaa, soo maaha? Nabad baa doonaysaa, soo maaha? Arrinta xabad baa joojisay, soo maaha? Kaalay resultska iyo waxyaalaha ay Qase ka dhacay iyo waxyaalaha meesha ka dhacay natiijada kaale arag, kadibna dhowto wixii aad dhahaysid dheh. Marka si marka laga loo arko, marka Trump waa loo tartamaya isagii le, waana lagu kala adkaaday oo Carabtii ayaa ku adkaatay. Trump maanta waa saddex gool ba meeshan maraya, waa laba gool iyo gool laba ayay Carabta ku hogaaminaysaa Maraykanka, ay kaga hogaaminaysaa Israa'iil. Waana isbedel, waana dabayl bilaabatay, waana arrin Israa'iil halis ku ah in Trump uu xaggaa ama uu saa u wareegay. Haddaba wadamada caalamka oo uu horkacay xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, xubno aad iyo aad u xoogan, madaxweynaha Maraykanka laftiisa maalin weyn ku tilmaamay, dunida wadamada kala duwan idilkood waxay soo dhaweeyeen heshiiska, waxayna ku tilmaameen inuu yahay heshiis ballaaran oo aad iyo aad u wanaagsan, waxayna sheegeen in ay tahay waktigii ugu fiicnaa ee adduunku in dhaweyto uu isku dayo inuu xaliyo waxay ugu yeedheen arrintii ugu adkeed ee ugu qadhaadheed. Haddaba arrinta kale ee aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye wadamada Carabta doorkan ay qaateen ee haddeertaa maxay guushan ku gaadheen? Isku duubni qeyb ka mid a weliba wey, ayagoo weliba la kala furfuray shirkii Dooxa markay isugu tageen, runtii ay xaqiiqda isku wada sheegeen, Israa'iil xaqiiqda loo sheegay. Qaarkood wakiilo ayay ahaayeen Israa'iil u shaqeynaya, ilaa toddoba ilaa sideed dal. Qaarkoodna wixii lagu ballamay iyo midnimadii ilaalinta caalamka Islaamku way dabamarteeyeen judhiiba oo Soomaaliya ka mid a. Haddana saas ay tahay, intii awoodda lahayd baa isku hadhay. Marka Turkiga iyo Indonesia iyo Pakistan iyo Malaysia iyo wadamada Sacuudiga iyo waddanka loo yaqaano Masar iyo Qatar, intaasu marka iskaashatay, iyo Urdun oo lafteeda iyagu ay haysteen oo kasoo team Imaaraad ay kala soo hadheen, iyo Qatar. Intaas markay iskaashatay, awood aad u xoogan iyo saameyn taban ayay yeelatay. Meesha ay Turkiga iyo isku raacaan Masaarida iyo Sacuudiga iyo Indonesia iyo Pakistan, intaas meesha shanta dalo meesha isku raacaan, waad aragtaa jilad way isjiladi. Suuriya iyo Soomaaliya iyo Lubnaan iyo Ciraaq iyo waxa loo weydiin maayo markaas oo kale. Waxaan loo weydiinaynin dee waa madaxweyneyaal jilicsanna way haystaan. Weliba ninka Ciraaq waa fiican yahay, yaana ku gafi, yaana gafi. Maxamed Shiica Sudani ninka la yihahdo si fiicanna wuu hadlay, kamana bixin heshiiskii, laakiin kuwan kale oo dhan waatay maarata waxay sameeyeen idinku waad ogtihin. Falanqee adiguna waxyaalaha soo socda waxaa ka mid ah ee aan aad iyo aadka u naawilayno tallaabooyinka kale Trump uu qaadi doono nabadan haddii Israa'iil ay fuli weydo ama qorshayaashan hadday fuli waayaan. Arrinta kale qiriga qirta la iskaga noqon doono, iyadana heshiiska laftiisa aynan aadan ahayn inaad u wada rixino, waa arrinta nin baa meesha ku jira la yidhahdo Ingiriis Tony Blair, nin la yidhahdo dhigyacaba oo Trump xitaa ma jecla Tony Blair, laakiin qorshe kale oo laga yaabo in laysku daad raaciyo ayaa ku jira qorshaha International Peace Stabilization Forces, International Stabilization Force aan dhaho, ciidanka xasilinta caalamiga ah ayaa iyaguna ku jira meesha. Iyagana waan eegi doonaa oo isha ayaynu ku hay doonaa. Inahaasoo dhan waa falanqee adiguna. Bal maxay kula tahay xaaladahan intaasoo qorshe isku jira? Trump xaggee buu aaday? Ma nin filan waa ah oo aan la fili karinba, mise waa nin caqabadu haysatay oo soo fakaday bay kula tahay, sida aan hadeerto aynu wararka ku helnay? Maxaa ka suurtagala uu sameyn doona maalmaha soo socda? Israa'iilse ma bilaabatay go'dooyinteedii rasmiga ahayd iyo maalmaheedii adkaama ku bilowday bay kula tahay, haddiise Maraykan garabkeeda ka baxay? Horeyna aad u ogeedeen Yurubiyankii oo gebi ahaanba cawajan, caalamkao dhanna u gilgishay, ra'yu caamkii caadiga iyo dadkii ordinary citizenska ee dunida o dhan joogana ay wada diideen, Carabtiina ay marakan iskaashatay oo is abaabushay. Inahaasoo dhan marka laisku soo xooriyo, miyaysan muuqanin in isbedelo waaweyn dhiiggii dadka reer Falastiin, caruurtii la qubay markaasi xinjirahooda, kuwa markaas dhegta dhiigga loo daray, dadka la caqiyey iyo qoysaska markaasi la gumaaday, kuwa la magac tiray magacyadooda dhan meesha laga saaray, inahaasuba in ay jiraan kuu muuqata in cuqubaadkii ka dhashay iyo haraatiya ka dhashay aysan caadi ahayn iyo awoodda Eebe inay meesha ku dhex jirto mar walba ha ka tegin amaanaal.